Marwarooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo waraysi gaara Ariel TV ku siinaysay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabtay hadallo maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay Jamaal Cali Xuseen, kuwaasi oo ku aadanaa ka qaybgalka xafladii caleemasaarka madaxweyne Biixi.
Jamaal miidiyaha waad ku jirtaa. Markii uu Jamaal guurayey anigu lamaan guurin. Kulmiyaha anigoo iskay u socda ayaa nimi, go-aansadayna markii dambe inaan xisbiga Kulmiye, markaan eegay mucaaradkii waddanka ka shaqaynayay, inaan Kulmiye taageero oo Kulmiye ka dhow yahay meelo badan. Sidaasaan ku imi, maan wada socon xafladdii, laakiin anigu waan tegey. Guddidii kambeynka gobolka Saaxilna waan ahaa. Kaadharhka iyagina 10 kaadh baa lanoo keenay, waxna waan ku tagnay, waxna dadkii nala shaqaynayay xusbigaa qaatay. Waan tegey. Markaa anigu taa xalfadda xil wareejinta taa isaga waa wax isaga u khaasa, warka mahay.
Geesta kale, Rooda Axmed Yaasiin waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi ku hambaliyeysay kuna bogaadisay golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay.
Waxaan ku hambalyeynayaa wasiiradii uu usoo xulay qarankan. Wasiiradana waa hambalyeynayaa, hablaha gaar baan iyaga u hambalyeynayaa maanta xilka loo dhiibay. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay ha idinku asturo xilka. Dadweynahana hal fariin baan u dirayaa. Ololihii waxaynu ku ololeyneynay hoggaan go-aan adag leh. Maanta yaynaan Muuse qalinka la qabsanin oo xagga dambe yaynaan inagu qalinka qabsanin, ha loo daaya baan leehay. Dadka la doortay waa dad reer Somaliland, waa dadkeenay kasoo dhex baxeen. Shalay tolo fariintii dambe madaxweynuhu ka daba keenay ee ahayd inay kuwaas un wasiiro u yihiin Somaliland oo aanay reero dabada ku haynayno, waa ku hambalyeyneynaa, waan ku hambalyeyneynaa fariintii shalay uu ka daba keenay ee ahayd inay wasiiro kuwaas u yihiin, habeeleedkii laga baxo. Wasiiradaa waxaynu ku qiimeyneynaa waxa ay qabtaan, ay xukuumadda la qabtaan. Madaxweynahana ku daba jooga, aynu soo dhaweyno, xukuumaddana aan la shaqeyno.
Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.